Magaalada Muqdisho waxaa maanta mar kale ka furmay shirkii dhowaan lagu kala tegay ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka dalka. Shirkan ayaa ah mid aada xasaasi u ah, indhaha ayaana lagu hayaa go'aanada lagu gaari doono, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka kulankan kulankii ka horreeyey oo kusoo dhammaaday mid natiijo la'aana. Hase yeeshee wuu ka adag yahay kulankan kii hore, sababtuna waxa ay tahay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo qaatay kaarka codbixinta, waxaa isbedelay shucuubta madaxda mucaaradka dalka, iyadoo xusid ay mudan tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah madaxda mucaaradka dalka in bartiisa Facebook uu ku soo qoray doorasho qof iyo qori ah. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh oo ula jeeday codeyntiisa doorasho qof iyo cod ah. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaadashada kaarka Xasan Sheekh waxay si weyn u qabsatay baraha bulshada, waxaana dhalisay hadalhayn badan. Hase yeeshee kulanka maanta ka dhacaya Villa Soomaaliya si weyn ayaa indhaha loogu hayaa, lama oga natiijada ka soo bixi karto iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono, balse waxaa hubanti ah in kulanka maanta uu ka xasaasisan yahay kulamadii hore, iyadoo aan ognaa toddobaadkan inuu baaqdo wejigii afaraad, lama oga in wejiga shanaadna uu baanqa doono. Hase yeeshee Villa Soomaaliya hadda kulanka uu ka socdaa sida wararka Villa Soomaaliya ka imaanaya ay sheegayaan. Inkastoo uu yahay kulanka mid xasaasiya, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku dhegan yahay qodobka afraad ee dastuurka, kaasi oo mucaaradka si weyn ay u salabsan yihiin. Haddii madaxweynaha uusan ka tanaasulin qodobkii toddobaadkan lagu kala tagay, waxay u badnaan doontaa shirka inuu weji kala yeelan doono. Waan arki doonnaa waxyaabihii ka soo bixi doonaa kulanka maanta Muqdisho ay ku leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka dalka. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.